Laakiin Cabdimadoobe wuu soo hadlay, meesha u socdana wuu idiin sheegay. Walaalayaal, ama aamina ama ha aaminina, maanta Soomaalin maaha. Maanta maalin aan ahayn idinkoo halkan fadhiya oo ku haya, walaalayaalow, Ceerigaabo ma inta aa ka degtaan calankiina iska sudha. Waynu arkaynaa, halkanaynu ka dhegaysanaynaa. Marka dad isyaqaana waynu nahay, ma aha inaynu maanta dhan wax aan khiyaaliya iyo wax aan waxba ka jirin aan halkan kaga sheekayno. Ninkaasu ciidamuu soo tababartay, wixiisuu isku soo dubaritay, waxa weeye waana waddaduuna ku soo jiraa. Ninka halkan ku soo celcelinaya annagaa shidaal idin siinaynaa, inaadan shidaalka anigaad i siinaysid, ciidankaaga iyo deegaankaaga iyo waxaa kaaga baahan adiga dadkaagaa u baahan. Anigu dowladdii federaalka Soomaaliya iyo dhulkaygii iyo maamulkaygii iyo sistamkaygii baa anigu halkaa la fadhiyaa.
Wareedhi shaashadda inoo garaaca insha Allah, cidna soo qaban kari mayna, idinka raalliya inoo garaaca bal. Sideed iyo soddon ka dhaafiyo 50 gaarsiiya ama 100.
Cabdimadoobena waa uu sheego, wuxuu yidhi dadkan waa laga qabanayaa buu yidhi, waana run, waa laydinka qabanayaa dalka iyo dadkaba. Ama yidhaahda reer baan nahay dhaha, ama yidhaahda waxaan nahay waana la aqoonsaday dhaha, waxaas waxba kama jiraan. Dalkan iyo dadkan dowlad bay yeelanayaan. Dadka halkaa ku jirana waxa weeye shacabka waa la badbaadinaya. Dad badan oo hadda halkan saaran oo reer waqooyi bari oo isku qorqorayaan arkaa waqooyi galbeed. War waqooyi galbeed ma tihidiin, reer waqooyi bari baa tihiin. Weliba nimankaa Tog Dheer ilaa iyo intaasoo dhan, Ceerigaabo intaas oo dhan, kulli intaasoo dhan waa reer waqooyi bari wey. Walaalayaal, muwaadiniin waxaa tihiin reer waqooyi bariya, dowladdiinnuna way idin soo gaaraysaa. Ha degdegina, hana sul fududaanina. Waxa weeye sii diyaarsada calankii waqooyi bari iyo waxaa sii diyaarsataan sidaad dowladda usoo dhoweyn lahaydeen Cabdimadoobe uu hogaaminayo, sida aad usoo dhoweyn lahaydeen durbaanadii iyo waxa weeye waxaa sii diyaarsataan calamadii. Waxa weeye nidaamkiinni waa idiin soo socdaa, waana idiin hagarbixi doonaa. Waxa weeye insha Allah waa idin soo gaaraysaa dowladdu. Ha degdeginina, caqayladan yartaa iyo waxa weeye nidaam baa meesha ka taliya iyo waxaan iska daaya. Dalka waqooyiga Soomaaliya two state baa saacaddan ka jirta. Statekaas waqooyi galbeed waa isagu fallaaga ah oo waxa weeye ummaddii ka cararaya. Isagana xukuumaddu dowladdu waa la bedelayaa. Madaxdan hadda saaran, Ciro miyaa la yidhahdaa, waa laga tuurayaa sidii Lafta Gareen. Waxa weeye halkaa waa laga dejinayaa, madax kalea lasoo saarayaa. Waxa weeye ummaddii Soomaaliyeed iyo waxa weeye dowladnimadii baa soo gaaraysa. Idinkuna dowladdiinna intiina xagga soo xigta ee Tog Dheer iyo Sanaag, walaalayaal, dad reer waqooyi bari baa tihiin. Waqooyi barinimadiina Ilaahay ha idinku dumo. Idinla yaabi mayno oo dee weli maamulkii baan idin soo gaarin. Qofkuna markuu maamulkuusan soo gaarin waa iska jirtaa xasaasiyadda adduunka. Shacbiga, dadka shacabka ah iyo dadka siyaasiyiinta waa two different way. Shacabku hadba ciddii la joogta bay shacabka u tumaan. Marka hadda waqooyi galbeed baa idinla joogta, waad u sacabin kartaan, shacabka waa u tumi kartaan maalinta. Laakiin maamulkiinu idin soo gaadho, dee waa kaa xaqa ugu lahaydeen. Waa diyaar garooba.
Aad iyo aad aad baa umahadsantahay Shaashadda garaaca. Aad baa umahadsantahay, Xasanow. Nin waxay Soomaalidu leeyihiin, nin gardaran ma guulaysto. Waa ragoo kibirka waa lagu jabaa ee taa la ogaado. Aad iyo aad anu garan maayo waxa weye suxuuntan isku jirta ee qolo kastaaba ay leedahay halkan aniga ale iyo dadkani male iyo maxaa ummadda markaa kuu keenaya? Ilaan anigu beerta aabbahay iyo awowgay adiga iga tegey waan aqaanaa, madaheedaan aqaanaa, halkay dhacdaan aqaanaa, cid igu qabsanaysaa ma jirto. Anaa leh, xadgudbi maayo, ka gudbi maayo markaa xayntayda, xeradayda iyo inta Ilaahay siiyey. Marka adeer, caqligu ha shaqeeye. Waxaan leenahay guyey guntu dhashay, goormaa wax fahmaysaa anood garanaysaa? Horta kuwa nacallaa ku yaal baan leeyahay, waxa weeye ummadaha kala taageera sinjiga xun lee disgustingka ee afka biyuhu uga buuxaane iki aka ikida la soo gala meesha tan, aan lahayn qadiyadda, aan lahayn raganimada, aan lahayn waxa weeye sujaacnimada, aan lahayn geesinimada. Nacallaa idinku yaal baan leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waa nacdalay, umana jacayl badna waxa weeye daciifka, qofka daciifka uska gaa uma jacayl badna, disgustingka ee uurka ka bukee liita ee qurunka. I love, waa jecelahay bini aadamka qadiyadda leh aan xadgudbin, waa jecelahay, waan jecelahay. Ilaahay siduu u jecel yahay baan u jecelahay. Aad iyo aad macaasif waa ka xumay, laakiin aad iyo aad soo dhow. Yaa qaboonsiya wax kale qaado walaalay, gabadha helay, maxaad qabtaa?
Waar waan salaamay.
War ku socdaa.
In yar baan hadlay, anigu waan iga degi doonaa, wiilashu ha hadlaan. Waxayaan horta waan wada salaamay dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qalxub baan si gooni u salaamaya.
Calaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Marka waxaa topiga haddaan usoo noqdo, ninka Cabdimadoobe generaalka ah waa soo dhaweynaya. Anugu waxaan leenahay welcome. Waxayaan generaalku nin hadal badan maaha, nin social media fadhiisto maaha, nin booteeyo maaha. Waa ninku hal marun buu hadlaa, ma garat? Halkii mar uu hadlayna maalin dhaweyd bay ahayd. Wuxuu sababay inuu 12-kii habeenimo uu Cabdalla Sandheere soo fadhiisto, uu idhaahdo dalku waa lagu soo duulay, isagoo hore uu yidhi xuduudadu waa sugan yihiin oo dhulku waa nabad, isagoo arkayay wixii ka socday xeebaha jabhaddii Baabaco ee shaca soo duuleysay. Waa kii oran jiray dhulku waa nabad. Laakiin markuu arkay ninkanoo soo hadlay habeenimada 12-ka habeenimo jir jiraayad qabtay Cabdalla Sandheere, uu yidhi dalkii waa lagu soo duulay, kaca. Marka waxayaan markuu saa leeyahay Cabdalla Sandheere wuxuu la hadlayaa Gadabursi buu la hadlayaa. Shalay Gadabursi baa Laascanood soo qabta 2017-kiiba ahayd baan maleeyaa, xilliguu Rayaal.
Waxaynu ka hadlaynaa Sanaag baa ka hadlaynaa, in adeer, Sanaag baynu ka hadlaynaa oo uu leeyahay waxa weeye deegaan ahaan Muhiim bay nooma aha, muhiim nooma aha ummad kale oo ummad kale taraxaysa.
Waa yaro dhex marsanaya. Marka waxayaan Ma waxayaan anagu waxaan nahay baraxa ka taagan.
Uma hayno Wax interest uma hayno, waayo qofku maaha qof Qofkiisa waxa wey garan waaye.
Interes uma hayno, ha, interes uma hayno inagu.
Marka tanaynu ka hadlaynaa insha Allah, cid kastoo Soomaaliyeed taageeraysa
Sax, si fiican. Interes uma hayno inagu, waa sax. Waxaan leeyahay dee ninkan dhulkii ka maqnaa buu sheegay, waa dhageystay hadalkiisii markuu hadlayay. Dee SSC Sool Sanaag Cayn baa meesha la dhahdaa, waqooyi bari SSC Khaatumo State bay ahayd. Waxayaan dhulkii ka maqnaa. Marka waxaa la yidhi waxaa la ammaano kugu raagtay in adigu leedahay la moodaa, ma garatay? Dee waxayaan waxaan leeyahay hore socdaan leeyahay, dhulkiina soo ceshadaan leeyahay. Kuwa halkan ka bootaynayana dee waa iska caadi weeyaan haddii ay ogol yihiin laba daamood, daantanna dee ina laga saaro waqooyi bari calankeeda, iyaguna noolaadaan. Laakiin bootays inay booteeyaan dee waa lasaga daba iman doonaa. Tii 2023-kii 3 sano kama soo wareegin moogta, weli 3 sano ma gaarin, bisha sideedaad bay noqonaysaa 3 sano taariikhtaasi is qortay. Marka bootayska dareere waa lagu yaqaanaa, aan ogna magacoodan magacaabayn oo way is ogyihiin iyaguba. Marka dareerihii booteynaya dee hadda cabsi baa soo food saartayoo ma iman karo, Buuhoodle ayuu joogaayo, Buuhoodle shaqo ku leeyahayo, waa argagixiso. Ninka argagixiso maaha, dadka argagixisada waa la yaqaanaa, dadka ku suntan ee amiiradooda kasoo baxaan argagixisada, kuwii dekada Berbera dhaafin jiray ee 1200 oo beerday ah oo ilaa buuraha la galgeli jiray, Galgala iyo waxbay ahayd ma garanay, buuraha u gudbin jiray. Dee waa la yaqaana argagixisada meesha kasoo abuurantay iyo meesha kasoo ukumantay. Laakiin ninkan waa nin generaala, wuxuu sugayay intuuda tababarkiisii iyo wixiisii, waa nin geesi ah. Wuxuu sugayay inteeda arrimuhu isku daba dhaceen, dagaal baan qaadaya, lama carcarro moogta. Ninkan wax ku socdaa system buu ay samaysteen, dowlad bay samaysteen, calan bay taagteen, baarlamaan bay samaysteen, dee howlahood bay soo dhamaysteen. Dee maxaa markaa u dhimay? Waxaa u dhimay dee SSC kelmadii ku baxday inay de soo xareeyaan. Dadka barakacaya iyaga u taalla iyo dee idagu joogayaan dadka halkaas siloobay ee isa siiyey ee halkan ka booteynaya ee leh car ma iman karo. Waar carcarta joojiya. Tii 2023-kii dhacday waa tii adduunka dhan laga arkay rikoorka jebisay. Marka waxaan leeyahay hore u socdaan leeyahay, waxaan leeyahay guuleystaan leeyahay reer waqooyi bari. Ninka Cabdimadoobe inkastoo la habaaray oo de waxaan ku leeyahay uu dhintay, halkan waa alla ninkii ma joogo, ma jiro, qof walba saacadiisu dhimanaya. Generaalka waa noolya, generaalka waxbuu soo habeenayay. 10,000 baa la diray oo loo diray baa ayaan maqlayay, oo ciidamo oo saafi ah oo reer keliya ah, beel keliya loo diray Etoobiya. 10,000-ka iska dhaaf ugaas. Ninkan wuxuu tababar u diyaariyay 200,000. 200,000 ayaa diyaar.
Gismeena wuxuu noqonayaa waa generaalka guud ee Soomaaliya u noqon doonaa insha Allah.
Weliba moogtahay ugaaso, waxaa la rabaa ninkan, waxaa la yidhi, anusaan u maqlay, waxaa la rabaa dowladda Soomaaliya inaa boos sare laga siiyo kuwa magaranaysa afka duubnaa ee dadka kadeeday.
Aad iyo
Ninkana soo qaban karaa la yidhi. Waayo reerkan wuxuu yahay waa reer ku suntan weeyaan, Ilaahay baa siiyey karaamada. Horta maaragtay ugaasow, waxaan sharaftan iyo karaamada Ilaahay baa bixiyay reerkan inay
Wallahi sitaa baashilku, wallahi sitaa hayaanka Allah sitaa.
Dagaalyahan inay dagaalyahan yihiin dee Ilaahay baa siiyey, waa ku dhasheenoo waa tafiirtii dee darwiishta weeyaan. Waa dadka waa inaad u ogolaato moogta, waa libinta waa la siiyaa dadka, waanu ogolnahay libinta anagu. Marka waxaan leenahay guuleyso, waan leenahay general, de waanu ku sugaynaa. Marka halkaasaanu kaa daawanayna anagu, shacabkan waan kuu tumaynaa. Wabillahi towfiiq.
Gobone waa Godfrey, maasha Allah. Aad iyo aad waxa fiican topiga in lagu cag joogo si ay u fahantay. Waxa weye helgada bursi oo kale, waxa weeye wuxuu noqonayaa taliyaha guud ee ciidanka Soomaaliya, ciidanka qaranka Soomaaliyeed buu noqon doonaa. Waa nin haliye ninka kani, in hal iyo laba waa leeyahay. Soomaali kasta oo dun wanaagsanna waa taageeraya.
Qolyaha kan waxa weeye mushkiladda ku ah Soomaaliya guud ahaan ee afka soo duubtana, dee godkoodii biyo waa soo galay baan u maleeyaa. Marka inta u badan waxa weeye nimanka gidaarka xajada ku dhejistay ee maamulada soo arkay 30-ka sano inay macnaha hinqanayaan baa muuqata ama ay dhibsanayaan waxa weeye dhaqdhaqaaqa iyo dadaalka badan uu wado waxa weeye Generaal Cabdimadoobe. Waan ku taageeraya anugu, ma u malayn maayo inuu xadgudbayo, laakiin daweyga ugu wanaagsan ee baniaadamku waxa uu ku cagjooga aadna waa u mahadsan yahay insha Allah. Waana nin Soomaaliyeed oo dhaqankii Soomaaliyeedna waa ka muuqdaa. Geesiyada waxa weeye Soomaaliya u soo baxay waqtigeedii inuu taagayaan u maleeyaa. Oo waxa weeye Soomaaliya guud ahaan 100-kii sannaba Ilaahay dad buu kasoo dhex saaraa. Marka waa taageeraynaa waana soo dhaweynaynaa insha Allah. Yaa ku xigo aan siinaa insha Allah? Yaa qadiyad leh? Cid qadiyad leh
Waa ku salaamay. Suldaan, waa ku salaamay. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma ana cabaar baan sugayay gabadhan anigu uu baneeyey, wax yar baan ku darsanaya. Horta waa mahadsantihiin, maasha Allah, 100%. Hawsha aad wadaan iyo iftiiminta aad Suldaan u iftiiminaysid, ugaasa u iftiiminaysid, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Qof walba moogta xaqiisa iyo xadgudubka inuu iska daayo iyo hadalka maaragtay loo baahan yahay, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya. Laakiin waxa weeye nimanka kan waqooyi, nimanka maaragtay halkaa dee argagixisada dadka maaragtay Soomaaliyeed ee waqooyi wada degi jiray dhibay dhammaantood meelashay doonaan haba jooga.